Dhalinyartii taladay siiyeen, Bilaal Bushaawi baa la hadlay madaxweynaha. Wuxuu yihi, madaxweyne, taladu gacanteenna yayna ka bixin, gacantaada maya, taladu gacanteenna yayna ka bixin buu yidhi.
Oo yanaayo u gale.
Ha ka tanaasulin qof iyo cod, taladu gacanteenna yayna ka bixin. Oo iyagoo malabaaniya dee. Hadda talada dalka gacanta ugu jirta malabaani mogta. Wuxuu yidhi waa ballan, ma uuna iswaalin madaxweynuhu, waa ballan buu yidhi, dastuurkiin inuu dastuur noo ahaado la ansixiyey, doorashaduna qof iyo cod inay ahaato waa ballan buu yidhi. Xasan damiciisi iyo shakhsiyadda uu yahay iyo dadku talada ka qaata halkaa inooga cad. Marka Xasan positiveka lagu xasuusan karo, Nuurow, aan ahayn negative, aan ahayn wax xunoo Xasan lagu xasuusto aan ahayn, muxuu yahay? Xasan isagoo wanaagsan oo hadal wanaagsan oo hadlaya oo walaal leh waynu aragnaa, laakiin ficil wanaagsan uu qabto.
Waraadhi waa madaxweynihii Jamhuuriyadda ninkan aad ka hadlayso, inkastoo maanta ay madaxweynkiisa sharciga ku eg tahay.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda dhahda laftigaagu iska sax hadalka.
Ii kaadi. Si kastaba ha noqoto, Madaxweyne Xasan 4 sannadood buu waddankan soo maamulayay, in badan baa laga daba qayliyay, isaguna wixii uu qaban karayna waa qabtay, wuxuu haleyn karayna waa haleeyay. Bini aadamkuna waa saas u samaysan yahay oo kolna waxbaa ka hadlaaba, kolna waxbaa u hagaagay. Ma waxaad leedahay haddaad xasuusatay inuu xabaalo qaxiyey, haddaad xasuusatay inuu hooyooyin qaxiyey, haddaad xasuusatay inuu dagaalo gudaha galay, ma waxaad xasuusan weyday inuu arrimaha dibadda wax badan oo guula ka keenay? Ma waxaad xasuusan weyday in uu cunaqabatayntii hubka la qaaday intuu joogay? Ma waxaad xasuusan weyday in, maxaa la dhihi jiray, deyntii laynaga cafiyey intuu joogay? Ma waxaad xasuusan weyday in maxaa la dhihi jiray, markii ugu horreysay aynu Qaramada Midoobay kursigeeda ay Soomaaliya ku fadhiisatay? Guulo badan oo kale oo laga yaabo inaadan indhaha mucaaradka ayna qaban suma jiraan.
Nuurow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Jumco Wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 15-ka bisha May ee sanada 2026-ka. Waa maalin taariikheed oo xusuus weyn u mudan dadka Soomaaliyeed. Waa maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Geesta kalena waa maalintii la doortay madaxweynaha mudaxileedkiisa sharcigii dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 4 sannadood oo gow ah ayay xalay u ekayd, islamarkaasina maanta waxa uu noqonayaa madaxweynaha mudaxileedkiisii sharciga dhammaaday ee Soomaaliya, inkasta oo markaasi taageerayaashiisu laga yaabaan inay aragtiyo kala qabaan. Si kastaba ha noqotee, waxaynu eegi doonaa afartaa sannadood ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo xukumay waddanka Soomaaliya waxyaabaha lagu xasuusan karo, iyo weliba sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijka oo iyadana aynu ku eegi doono haddii Rabi qadaro. Maanta waxa uu dhagax dhigay taalada Daljirka Dahsoon, ama taalada aan idhaahdo SYL ayuu wuxuu dhagax dhigay ubixii dabcan inta badan la dhagax dhigi jiray maalmaha 15-ka bisha May. Halkaasina hadallo uu ka jeediyey ayaan eegi doonaa, iyo weliba sidoo kale hadallo markaasi ciyaal TikToka isticmaala ay soo gudbiyeen. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur oo qodobkan aan wax ka weydiin doona haddii Rabi qadar. Cabdishakuur oo soo dhawow. 15-ka May waa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, waa ugu hambaleynaynaa meel kastoo ay joogaan guud ahaan caalamka, gaar ahaan Jamhuuriyadda. Intaa marka laga yimaado, bal hadda Madaxweyne Xasan in badan baa la yidhi 15-ka May, 15-ka May, 15-ka May. Maanta waa 15-ka May, xaaladdu waa degan tahay, berrina 16-ka May bay noqonaysaa. Wixii lagu ordayay ma la gaadhay? Maxaase lagu xasuusan karaa birmadaha afartii sane uu joogay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuurow, adiga shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaysaba aad baan u salaamayaa. 15-ka May, 15 maalin xun baa naga dhex gashay. Maalin fiican oo qurux badan oo reynreyn leh oo ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed kule bay ahayd, sumcad kule. Maalin farxadeed bay ahayd, laakiin maalin wasakhaysan baa naga dhex gashay oo madaxweyne xilka ka dhamaadana xilka sii raba kursigii xoog baan ku haysanayaa leh uu ubixii noo dhigay. Inkasta oo xusuustii u dambeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
wax dhigaa ah.
Wax dhigaas 15-ka May bay shaqa dambe oo qaran muuna qaban Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isagana waxaanu rajaynaynaa shaqa dambe oo qaran inuunu Ilaahay noogu dhiibin, unu noo qabanin, una dhaafiyo buuq la'aan, ku isaga dhaama oo ka baraka badan oo ka khayr badan oo Soomaaliska wadkeeda kaga fiicanna Ilaahay inuu noo keeno. Ilaahowna dhaafidoona nagu dhaafin, Ilaah ku khayr badan noogu bedel, ku isaga ka shar badan Ilaah noogu soo bedeli. Marka maanta waa 15-ka May, waana maalinkii xuska SYL. Madaxweynihii hore, madaxweynuhu xilku ka dhammaaday, sihayaha madaxweynaha haddana ah, wuxuu ubax dhigay. Ilaa hadda wax kaloo ugu yeedhayna male mogta. Shalay Waxaynu ugu yeedhaynay madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta, laakiin waa sihayaha madaxweynaha inta madaxweyne kale lasoo dooranayo. Hadduu 5 sano kale xataa sii joogo, sihayaha unbuu ahaanayaa. Sida safiirka Maraykanka ee maanta wada dhexdhexaadinta dhexdhexaadinaya uusan safiir u ahayn, uu sihayaha kusisimaha safiirka ugu yahay, balsena kusisimaha xilka inoogu yahay. Maanta saaka markuu waagu baryay, jawigu jawi degan buu iskaga baryay. Xalay maaragtay, maxaan ku radayay, magaaladu way iska kala deganayd, inkastoo tashiya ay dhinac walba ka kala socdeen. Madaxweynuhuna hore buu uga sii hadlay 15-ka May oo maanta ah, oo dee inkasta oo qodob kasta oo la dul istaago, ama siyaasad ha ahaado ama nolosha kale normalka ha ahaato, wax Xasan meel ka soo galaya hadday tahay, sanado ka hor buu ka hadlay. 15-kan May hore uga sii hadlay, weliba masaajid buu kaga dhex hadlay.
Haye, muxuu yidhi?
Wuxuu yihi 15-ka May baa lay doortay, 15-ka May baan doorasho ku qabanayaa buu yihi, ama anaa soo noqon ama nin kala imaan buu yihi, laakiin 15-ka May dalku madaxweyne kale yeelanaya buu yihi. Aniga mandate-kayga maalin kuma darsanayo buu yidhi. Haddana Jabuuti isagoo joogo Carto wuxuu inoo sheegay inuu gelinka horena ruux yahay, gelinka dambena ruux yahay. Wuxuu inoo sheegaya hore dhan ay waxba kaga jirin. Marka madaxweynaha xusuuso fara badanna waa laga hayaa, oo kuwa xun iyo kuwo fiicanba waa laga hayaa, ma wada xumaan karo.
Comparison Samee marka afartaas sannadood waxyaabaha waaweyn ee dadka Soomaaliya xasuusan karaan, hadday guul tahay iyo haddii ay gaabis tahayba, maxaa la tilmaami karaa?
80% guuldarrooyin buu dalku soo wajahay yaan dhihi karnaa, oo guulo la sheegto waaweyni dal gudihiisa maysan ka dhicin. Waxaa dhacay dagaal laga baaqsan karay oo madaxweynuhu xukunkiisa uu rabay inuu kusii ballaarsado oo ka dhacay Jubbaland, oo wiilal Soomaaliyeed ay ku dhinteen, qarankii Soomaaliyeed iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna magac dil iyo sumcad dil ku ah ku noqday, oo cambaar maanta ku taallaa, oo haybad usoo koraysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaa ku siqiirtay. Oo maanta tusaale aynu unahay dalalka dariska, layna dhahaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalinka xuduudda Kenya la tallaabiyey lee waxa tallaabiyeen uun cadowga lahayn, wiilal Soomaaliyeed oo difaaca iyo difays kuwada jireen ahaa. Waa taariikh Xasan Sheekh Maxamed lagu xasuusan doono. Waxaa lagu xasuusan doonaa barakicintii magaalada Muqdisho een kala sooca lahayn, ku danyara iyo ku nooc walba iyo ku maalgashadaaba ya saamaysay, oo wiil yar oo Soomaaliyeed oo laga yaabo da'diisu inay 30 jir tahay ama 35 sanaba ay tahay, oo intuu wax cun isku xidhxidhay $200,000 isu geystay dalkiisii, intuu kala lexjeclaabay sida Xasan iyo ragga lamidkii ay dalal shisheeye u maalgashanayaan, intuu kala lexjeclaabay inuu dal shisheeye maalgashaday, dalkiisi intuu maalgashaday haddana la burburiyey hantidiisi oo $200,000 ah. Macallin 20 sano 20,000 ururinayay oo guri ku dhistay oo gurigii laga burburiyey oo laga qaatay. Ardayad intay iskuul aaday soo noqotay, gurigii ay saaka ka labisatay oon meeshii ku oolin, dadkiina ayna joogin, iyadoon meesha dagaalna ka dhicin, gurigoodii la burburiyey. Waa ardayad uniformka xidhan tahay. Gabadh Soomaaliyeed oo wax $5 ka yar isbitaalka dowladdu lahayd hortiisa ugu umushay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isagoo oo awood badan Xasan Sheekh Maxamed uu yimid oo jabab fara badan soo gaadheen, oo Caws Weyne iyo Miski Calguduud iyo Aadan Yabaal iyo ay Shabaab meel walba kasoo jabiyeen. Waa bar xun oo madow oo Xasan la taaban karo, waxyaabaha Xasan ee la taaban kara bay kamid tahay. Khayraadkii uu waddanka Soomaaliya lahaa oon la keenin baarlamaanka Soomaaliya, aan la hor keenin, oon golaha sharci dejinta la hor keenin, oo aayar dalal si hoose loogu maarata, maxaan ku rahdaayey, heshiis loogula galay, iyadoo laynoo soo dhexmarinayo buuqii innaga iyo Etoobiya ina dhex yaallay ahaa inay Etoobiya bad Soomaali leedahay ay qaadanayso. Xasan Turki buu mulkisiiyey wax alla wixii khayraad ahaa ee Soomaaliya lahayd ee bad ku jira, ama kalluun ha ahaado ama shidaal ha ahaado. Waa masiibooyinka Xasan lagu xasuusan kara ka mid tahay.
lagu xasuusan
Maamul dhisan oo mandate haysta oo sharci haysta oo inta lagu duulo la burburiyo maamulkii meesha ka jira, ciidanka meesha ka jira la burburiyo, haddana la yidhahdo shaksi baan xoog idinku keenaya, anaa shaksi aan raba idin keenaya, oo maanta fowdada ka jirta aynu ognahay dhiigga ka daadanaya inay saraakiil aada u qiimo badan oo maanta Allah u naxariistee Ayan mudnayn inay gacan wiilal kale oo Soomaaliyeed oona ku cadowga khawaarij aan ahayn inay ku baxaan ku baxay. Xasan baa lagu xasuusanaya. Dhalinyartii xoogga dalka Soomaaliyeed ee soo kacaysay, ee koorsooyin ka soo baxday, ee 20-ka sano soo socota ama 30-ka sano soo socota, hadduu Ilaahay cimri siiyo, la filayay inay hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la wareegaan, dhammaan khaarijin baa lagu dilay. Waa bar Xasan ku taalla si loogala xisaabtamaba. Migrationkii Soomaaliyeed oo soo kabanayay oo inu ogeyn inay aviationka Soomaaliya inta laga raray dalka dibaddiisa laga keenay Soomaaliya lagu soo celiyey, waan loogu soo celiyey, baynu ogeyn diyaaradihiina dul mariyey sumcad darri inay hadda diyaaradihii diyaarado fara badan ay hawadeena ka leexdeen.
So
Isqa qabsigii Somaliland iyo hawada aviationka oo de heshiiska lagu soo heshiiyey ay ka baxeen.
Macnaha EVC.
EVC ka hor badi Soomaaliya qabsi kale sii jirinba. Marka waxaasoo dhan marka Nuura la isku daro, waa waxyaabaha xun ee Xasan lagu xasuusan karo.
Haye, maxaa fiican?
Iyadoo dalka dagaal ka socdo oo khawaarij lala dagaalamayo oo dalal shisheeye na caawinayaan, in dowladda federaalkii ay isku daydo inay ciidankii la dagaalamay khawaarijta ciidan kale inta ka daba samayso, ciidanka ciidankii dhabar jabin lahaa iyadoo ay samayso, oo Puntland ka dhacday.
Ya.
Oo Puntland ka dhacday oo dowladdu waxay caawisay iska daayay Puntland intay khawaarijta kusii jeeday, Calmiskaas kusii jeeday, gudaheedii bay ciidan ka diyaarsanaysaa. Ciidankaasay dowladdu diyaarsan uu Xasan diyaarinayana waa ciidan uu rabaa inuu maamulka Puntland kula dagaalamo. Puntlandna maxay kusii jeedaa? La dagaal khawaarij aan Xasan iyo kala jeclayn iyo Deni aan kala jeclayn oo ummad Soomaaliyeed inay baabi'iyaan rabo. Waa xusuusaha xun dee hadan kuma soo koobi karno.
Okay, intaas waa waxyaabaha negativeka ee aad xasuusanayso, aad Xasan ka sheegayso.
Kuwo badan baan yaa jira.
Lagugu raacaya iyo lagugu diidayaa.
Yaa igu diidi kara? Ma intaasoo dhan oo fiiri iyo in badan oo kale oo aan hadda maarata maxaan ku radaaye.
War dad badan baa kugu diidi karaa. Fiiri, ama saad u dhigtay si ka duwan u dhigi kara. Maxaa positive oo lagu xasuusan karaa Madaxweyne Xasan 4-taa sane uu talada dalka hayay?
Maxaa positive oo Nura lagu xasuusan fiiri, maxaa positive lagu xasuusan karaa?
Xumaanta baa
Xasan dalkan waxaa loo dhiibay isagoo dalkan is haysto, Puntlandna ay u taqaano Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u taqaano. Maanta 15-ka May wuxuu ka degayaa kursiga ama uuba xoog kusii haysanaya ama Muqdisho joogaya, iyada oo maamulka Muqdisho ka jira Puntland ay u taqaano maamulka koonfurta Soomaaliya. Igaadi dalkii oo kala gogo-aan oo la burburiyey Koonfur Galbeed, Jubbaland la isku dayay in la burburiyo, uu Xasan isku dayay inuu burburiyo oo intaasoo dagaal uu ka riday, oo dagaalkii Raas Kamboni ka dhaco, kii Beled Xaawo ka dhaco, kii Doolow ka dhacay, oo kii Garbaharey ka dhacay, Koonfur Galbeed oo dhanna la burburiyey, iyadoo maanta aynu berri misaa dambe u dhacaya laleeyahay cabsi dhuunta lagu hayo, farta lagu hayo meesha la lahay Galmudug. Marka Xasan positiveka lagu xasuusan karo, Nurow, aan ahayn negative, aan ahayn wax xunoo Xasan lagu xasuusto aan ahayn, muxuu yahay? Xasan isagoo wanaagsan oo hadal wanaagsan oo hadlaya oo walaal leh waynu aragnaa, laakiin ficil wanaagsan uu qabto.
Waraadhi waa madaxweynihii Jamhuuriyadda ninkan aad ka hadlayso, inkastoo maanta ay madaxweynkiisa sharciga ku eg tahay.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda dhacday laftigaagu iska sax hadalka.
Ikaadi, si kastaba ha noqoto, Madaxweyne Xasan 4 sannadood buu waddankan soo maamulayay. In badan baa laga daba qayliyay, isaguna wixii uu qaban karayna waa qabtay, wuxuu haleyn karayna waa haleeyay. Bini aadamkuna waa saas u samaysan yahay oo kolla waxbaa ka hadlaaba, kolla waxbaa u hagaaga. Ma waxaad leedahay haddaad xasuusatay inuu xabaalo qaxiyey, haddaad xasuusatay inuu hooyooyin qaxiyey, haddaad xasuusatay inuu dagaalo gudaha galay, ma waxaad xasuusan weyday inuu arrimaha dibadda wax badan oo guula ka keenay? Ma waxaad xasuusan weyday in uu cunaqabatayntii hubka la qaaday intuu joogay? Ma waxaad xasuusan weyday in, maxaa la dhihi jiray, deyntii laynaga cafiyey intuu joogay? Ma waxaad xasuusan weyday in, maxaa la dhihi jiray, markii ugu horreysay aynu Qaramada Midoobay kursigeeda ay Soomaaliya ku fadhiisatay? Guulo badan oo kale oo laga yaabo inaadan indhaha mucaaradka ayna qabin soo ma jiraan?
Norow, aad xasuusataba madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xilligiisii ayaa waxaan kaga guuleysanay doodii u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya ee badda ayaynu ku guuleysanay. Libintaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qayb buu ku lahaa, laakiin libinta maxaynu siinay oonu qirayno maantana u qiraynaa inuu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Way wada lahaayeen.
Oo xilligiisii la bilaabay.
Nina wuu bilaabay, nina Hay.
nina waa dhamaystiray.
Waa guul, labadaba guul
Waxaan hadda waxaan hadda aad iiga sheekeynaysid ee ama dayn cafin ah Ama maaragtay, maxaan ku rahdaye, cunaqabataynta hubka oon dee toos laynooga wada qaadina, qayb laynaga qaadaya, ama deyn cafinta oon toos hadda deyn cafinta laynoo wada siinina, procedureka weli uuna maanta wada dhammaanin oo wada socotaa. Waa wuxuu ahaa process soo bilowday mar hore soo bilowday.
Haye, in boqolaal taangi lasoo gaday, in diyaarado lasoo gaday, in intaasoo qalaba ciidankii lagu qalabeeyey, in intaasoo askari la tababaray, Farmaajo iyadana bilaabay miya?
Ikaadi Nuro. Maalinku maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka tegayey, uu ka tegayey xilka iyo maalinku imaanayey, isagoo oon ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed store hal qoriga ku jiro lahayn buu yimid. Maalinku ka tegayey wuxuu ka tegey ciidanka Soomaaliya oo tiro kooban oo number la yaqaano ah oo tababaran oo askari tababar ku maqan iyo ka jooga ee furunta jooga, askari diiwaangashan ah oo mushaar leh oo lambar xoog leh, lambarka xoogga. Askari aan nambar xoog lahayn ma jira maanta. Askari kasta oo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay lambar xoog buu leeyahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sameeyey? Wuu soo waday ciidanka, wuxuu ka tegay marka ciidankan oo qalabna iibina u maqan yahay, qalabna u xaraysan yahay buu ka tegay. Waa lasoo biirin karaa, laakiin nidaam uu Xasan ku ammaanan yahay oo bilaabay maaha. Diyaaradaha lasoo gaday, afarta helicopter waa ambulance, waa nooca ambulance.
Rambas ambulance sheegi lahaa waxaa samee ahaadanayso diyaarado.
Ikaadi. Waa bogaadin bay mudan yihiin, laakiin diyaaradaha kale oo laga sheekeeyay, taangiye laga sheekeeyo, taangiyada maadaya waa lagu qabto aad ka sheekeynaysa Nuur, xaggee yaalaan taangiyadu?
Waa lagu qabanaya dee, maxaa
Goormaa lagu qaban? 4 sano waxaa lasoo qaban waayay, ma 15-ka May baa la qaban?
Wadanku Aadan Yabaal mehe, meelo kale badan baa lagu qabtay.
Ii kaadii. Wadanka khawaarijtu meesha xudunta aan kuu sheegay, madaxweynuhu tuuladiisiiba xoreyn kari laayahay, uu isagu ka soo jeeday, uu reerkoodu deganaa, uu waxaa la fiiri maalinkuu yimid waxyaabuhu sameeyaan kuu sheegaya. Maalinkuu yimid magaalada Beled Xaawo waxaa yaallay beebeeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliya leeyihiin baa yaallay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu 3 bilood joogay, beebeeyadii waa la raray, Aadan Yabaal baa la geeyey. Waxay Shabaab qabsadeen iyo wax la gubaa laga dhigay. Beled Xaawo mayna ahayn, mayna deegaanka, mayna Soomaaliya kamid ahayn?
Soo kan hadda buu joogaa laga cabaadaya.
Hal beebey Hal beebey ma joogo.
Soo kan laga cabaadaya, maxay u joogtaa?
Ii kaadi, ma lagama cabaadayo. Sifa sharci inuu ku joogaa la rabaa, ee sifa sharci darraa la diidan yahay, sifa sharci darraa ayaa la diidan yahay. Madaxweynuhu limit buu leeyahay, limitkiisa inuu soo dhaafo maaha. Awood sharciyeed meel buu u ogolyahay, meeshaan soo dhaafo kasoo dedega maaha.
Dalka isagu madaxweyne kama.
Dalka marka muu gadan, ma inuu gato xaraashadu madaxweyne u yahay?
Gadasho lagama hadlayo.
Fiiri, dalkan ma inuu madaxa isu geliyo oo qaybna xaraasho, qaybna dilo, qaybna qaxiyo, qaybna cunaqabatay madaxweyne uga yahay? Madaxweyne wuxuu uga yahay dalkan inuu isku hayo.
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, yayna kusii fogaanin. Maanta taalada SYL iyo Daljirka Dahsoonba dabcan waa munaasabada lagu sameeyaa. Maanta madaxweynuhu goobahaas dabcan wuu ubax dhigay dee sidii caadada ahayd. Maxaa la arkay? Ma ka hadlay? Muxuu yidhi?
Wallaahi horta madaxweynuhu maxaan ku radaayay, waa ubax dhigay meesha. De waana siciska caada ah oo sanadkiiba Ha, sanadkiiba mar dhacda, 12-kii biloodba mar bay dhacda, 15-ka May.
munaasabadda dhalinyarada lagu May kastaba dhacda.
Ha, May kasta way dhacda, 15-keed waa la dhagax dhigaa. Wax dee cusubna ma ahayn, waana iska maalinka dhalinyarta oo meeshaan dhalinyar fara badan ayaa ka timid. Heesihii baambeyda la tumayna waa la tumay oo waa la garaacay.
Haye, wasaaradda dhalinyarada waa la xadhig jaray.
Wasaaradda guri dhalinyarta loo dhisay oo qurux badanna waa la xadhig jaray.
Waa horumarada Ilaahay indhaha dadka ka qariyey.
Madaxtooyadaba iyadoo dhar lagu wadhu ka tegay, iyadoo madaxtooye u yimid, fiiri.
Hay, isaguna hadda iyadoo madaxtooye kale abuu ka tegi doonaa hadduu ka tago.
Qofku markuu intuu meel loo dhiibo Uu sii qurxiyo, dee shaqadan muxuu kitaabka ugu marayay?
oo sii qurxiyey.
Dalkan inuu qurxiyaa laga rabay. Guri yaroo meel laga dhisay muxuu yahay? Dalka inuu qurxiyaa la rabay. Dalka siyaasad dalku hadday qurux badnaato Iigaa siyaasad dalku hadday qurux badnaato, ina siyaasad dalku hadday qurux badnaato, dalku qurux badnaanaya.
Gurigu dalku ka mid yahay.
Hadday siyaasad dalku fool xushahayna, dalku fool xumaanaya. Dalka dariskeenna ah haddaan siyaasaddeena qurux badan tahay, madaxweynuhu intuu microphone soo qaato kumuusan dhiiradeen inuu nagu taagtaagsado, uu nacaayo, uu qaranka nacaayo, ama ku caalam kale inuu nacaayo numuuna dhiiradeen. Laakiin siyaasadeennaa fool xun, guri meel laga dhisay marka muxuu tarayaa? Waxba soo kordhinaya.
Haye, meesha gurigiina waa xadhig jaray, munaasabadiina wuu dhigay. Haye.
Munaasabaddii waa dhigay, gurigiina waa xadhig jaray. Qodobo uu hadallo uu meesha ka jeediyey waa jiraan, oo gaar ahaan dhalinyarta
uu kula hadlay.
Uu kula hadlayay. Hadalka uu halkaa madaxweynuhu ka jeediyey, Nurow, waxa uu automatically wuxuu yahay, wuxuu ku salaysan yahay Xasan iyo dadka uu talada ka qaato iyo taladiisa iyo say tahay iyo Xasanka aynu qaranka u dhiibanay Run ahaantiisii iyo magaciisii iyo wuxuu yahayba in yar oo meesha uu ka yidhi buu qeexaysa. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda had hore. Ii gaadi. Shalay saacadii baa mogta, weliba maskaxda madaxweynihii baa ku jira mogta. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda hore. Dhalinyar yar yar baa meesha kula kulanta, tiktokero badan. Hadda tiktokleyda Muqdishona inta badan Malabaani baa looga yaqaanaa. Carruurtii Malabaanigaay yaa la fadhiisatay oo 20 ilaa 15 meelahaas ku qiyaas. Dhalinyartii talada ay siiyeen ee uu ku dhaartay, uu dhaartay hadda, sababto waa ballan haddaad tidhaahid de waa dhaar. Dhalinyartii taladay siiyeen, Bilaal Bulshaawi baa la hadlay madaxweynaha. Wuxuu yihi, "Madaxweyne, taladu gacanteenna yayna ka bixin, gacantaada maya, taladu gacanteenna yayna ka bixin," buu yidhi.
Oo yanaayo u gale.
Ha ka tanaasulin qof iyo cod, taladu gacanteenna yayna ka bixin. Oo iyagoo Malabaaniya dee hadda talada dalka gacanta ugu jirta Malabaani mogta. Wuxuu yidhi waa ballan, una iswaalin madaxweynuhu, waa ballan buu yidhi, dastuurkiin inuu dastuur noo ahaado la ansixiyey, doorashaduna qof iyo cod inay ahaato waa ballan buu yidhi. Xasan damiciisi iyo shakhsiyadda uu yahay iyo dadku talada ka qaata halkaa inooga cad. Madaxweyne marku wuxuu leeyahay, madaxweyne kasta oo caalamka wuxuu leeyahay la taliyaal, la taliye male, la taliyaal buu leeyahay. La taliyaashaasi mid wuxuu kala taliya arrimaha siyaasadda, mid wuxuu kala taliya arrimaha bulshada, mid wuxuu kala taliya arrimaha ciidamada, mid wuxuu kala taliya arrimaha dibadda, mid arrimaha caafimaadka. Nin walbo la taliye kasta waa dad caaqil oo waxgal ah, hal iyo labana maaha, dhowr baa arrin kasta kala talisa. Marka lala soo taliyo haddana madaxweyne wuxuu sii leeyahay la taliyaal kala sii taliya waxa lagala taliyey. Adaa la taliya madaxweyne, waa taladii baad u geysay, haddana la taliyaal kale wuxuu sii leeyahay madaxweynuhu taladii aad siisay laftigeedii dib ugala sii talinaya oo dib usii fiirinaya, usii khulaasaynaya. Laakiin madaxweyne Bilaal Bulshaawi
Waa muwaadin Soomaaliyeed.
Ii kaadi hadeed, waa nin dhalinyar ah oo yar oo caruur ah oo dugsi sare xataa dhamayn hadda weli. Waxaan ka hadlayno ma ahan inuu muwaadin ahayn iyo muwaadin kama hadlayno. Ninka Bilaal Bulshaawi iyo gabdho yaryar oo lamid ah oon siyaasadda Soomaaliya meesha ay ku socotay iyo meesha ay gali kartay, Soomaaliya waxay soo mudatay iyo meesha maanta leeyahay aan khulaasayn karin oon fahmi karin, aragti ka qaadanaya, weliba hortooda ballanqaad ku samaynaya isagoo kaamiro hortaagan, waxayna tusaysaa talada uu Xasan Sheekh Maxamuud inay ay ku xidhan tahay keliya kursigiisa kursigiisa. Hadday islaam waalana tidhaaho, "Madaxweyne, kursigan adaa iskale," islaamtaa waa ku qaadanaya warka.
JSP xalima kulan baa lala yeesheen xisbigiisa oo madaxtooyada ka dhacay oo arrimihii shalay shirkii iyo wax laga hadlay.
JSP soo kuwa la fadhiya maaha, kuwan taladan baa xalina la siiyey, isla taladan dhalinyartu siiyeen baa xalay la siiyey, saaka sii ogey oo meesha media dee xalay waxaa kulmeen mogti, waa la kala tegey.
Oo yaa
Qoladii jilib culustii Hotel Airport iyo ku shireen oo waa kay warbixinta ku bixiyeen oo Shariif iyo Deni iyo wixii la soo yiri iyo waxa maanta oo maarata maxaan ku rahaa jamcaaba loo ballansanaa, loo madlanaa, isaguna ninkii Fiqi ahaa iyo tiimkii la telinayay iyo Bilaal Bulshaawi iyo tiimkiisa iyo JSP waxaa la kulmay. Talada ay siiyeen waxay ahayd in uusan Gargoortan ka galin doorasho qof iyo cod ah, inuusan taladu gacantiisa ka bixin.
Gorgortan gelin. Waaba madaxweedka u dhamaada, talada gacanta ku jiraysa.
Dee hadda sida iyagu u muuqato kursiga ayaa ku fadhiya, xoog inay kusii haysan karaan baa u muuqata.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Intaynu qodobka xigaa diraba qadar isugu iman doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.